Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada Soomaalida si weyn u haystay wiil u dhashay waddankaasi Eritrea, kaasoo hooyadii kasoo jeeda Somaliland. Wiilkaasi oo hooyadii Somaliland ka deedeeyey ayaa waxaa gacanta ku hayay Cali Mahdi oo barbarkeyga fadhiya, sidoo kalena warbixin ka diyaariyey. Cali Mahdi, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Aad baad mahadsan tahay adig iyo bahda MMTV, waa in salaamaya.
Cali Mahdi, waxaad nooga yar warbixisaa sidaas ku aragteen wiilkaasi iyo weliba sidoo kale qaabkii uu hooyadii ku waayey.
Walaal, horta markii ugu horreysay wiilka nimaan saaxiib nahay oo runtii aan khayrkana saaxiib ku nahay, inta badanna markaan wax khayr ah qabanayno ah ninka isagu kharashka bixiya ee dibadda ka riixan ugu baahantiyo muujintuun baan leeyahay, oo Cabdifataax Siciid la yidhaahdaa oo Hargeysa la joogo, reer UK, ayaa i daawadsiiyey, mobilka iga daawadsiiyey. Markaas wuxuu yidhi: "Wiilkani Wajaalo iminka joogaa, waxa uu leeyahay hooyadii. Markaa waxaynu u baahannahay inaynu Hargeysa keenno, hooyadii la raadino." Marka wuxuu la xidhiidhay, uu markaa la hadlay, uu la sii xidhiidhay qoladii Wajaale gacanta ku haysay. Sidii baanu Wajaale kaga keennay, magaalada Hargeysana ku keennay, oo halkaasna uu nagula joogay.
Wiilka waxaa jirta sawiraan uu sito. Sawiraanta sawir ka mid ah waxaas kale inan ku nool magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Inantaasi waa inan aan family lahayn, macnaha qoys lahayn oo aan weli la guursan. Sawirka xaguu ka keenay?
Walaal, horta wiilka yar isagoo 1 sano jira hooyadii ugu dambeysay, iminkana waa 16 jir. Markii uu ka imanayey meesha la yidhaahdo Asmara, wuxuu doonayay inuu hooyadii uu arko, hooyadii la kulmo, laakiin aabihii wuu u diiday. Wuxuu sheegay inuu la kulmo marka hore, inuu dhammaysto marka hore jaamacadda. Markii uu deegaanada Soomaalida uu soo gaadhay, wiilku warbixin saxa uu markii hore sito ah xagga Kenya. Wuxuu aaday Doolow, meel la yidhaahdo xuduudda Kenya iyo Etoobiya. Halkaas ayaa sawiradan iyo informationkan khaldan iyo magaca beenta hooyadii waxba laga soo siiyey. Markaas dadkii soo siiyeen waxay ahaayeen dadun kharashaad iyo lacagun kaga qaatay, hooyadaa baan ku helaynaa. Labada sawir uu sito, mid waa gabadh Ceerigaabo joogto, Shaadiye la yidhaahdo. Saddexda hablooda kale ee loogu sheegay, laba inay walaalihii yihiin aabbo, midna walaashii hooye tahayna, waa hablo reer Boorama oo Boorama ka soo jeeda. Waxbana kalamay dhexayn, waxbana isumay ahayn. Keliya waxay ahayd un warbixintaas khaldan ee laga soo siiyey deegaanadii Soomaalidu marayay.
Iminka inanka laftarkiisu xaguu jooga iminka?
Wiilku markuu halkan noogu yimi, laba baahinood baan u samaynay. Muuqaalkii horreysaan ka duubnay, Cabdifataax waa ninka ka dhex hadlaya, weriyaasha socialka siinay, halkaas gelinay. Kii labaadna kanuu ahaa. Marka wiilku maadaama jaamacadu dhiganayay muddo sanada, deegaanada Soomaalida u dhex wareegayay, waxbanaan loo qaban, waxaan u ballan qaadnay inuu hooyadii anagu soo heli doono. Isagiina waxaanu u dirnay meeshuu ka yimi Asmara, Wajaale, kadibna uu ka tegey Jigjiga, Jigjiga wuxuu marayay Addis Ababa, Addis Ababa Maqalle, Maqalle Asmar u tegayey. Marka iminka halkaasuu ku sugan yahay. Waxaanu ka reebanay marka xidhiidh WhatsApp aanu sii samaynay, waana ka reebanay. Waxaan noo sii ballan qaadnay in anagu u doonayno waalidkii.
Waxaa jirta dumar isku qabsaday wiilka laftarkiisa oo laleeyahay laba qoys baa isku qabsaday. Labadaa qoys sidee bay iskugu qabsadeen?
Walaal, markii aanu shaacinay, nidhi wiilka caynkaa iyo caynkaasa, horta markii hore inan bay la soo xidhiidhay. Inantaa nala soo xidhiidhay waxay sheegtay in ilmahan ay walaashii tahay, muddo hore ugu dambeysay, sawirada uu sitaana ay yihiin sawirro khalada, magaca hooyada uu sitaana uu yahay magac khalada. Sidoo kale isla maanta waxay la soo xidhiidhay dad Laascaanoo jooga. Waxay sheegeen wiilka hooyadii iyo aabihiiba inay Laascaanoo joogaan, iyaga uu ka lumay. Marka adigu cid kasta oo markaa uu qof ka lumay unbaa nala xidhiidhaysay, laakiin taqura ee xaqiiqada u dhoweyd waxay ahayd gabadha tiri walaashay baan nahay oo qisadeedii nooga sheekaysay oo Nairobi maanta joogta.
Inankii labada qoys markay isku qabsadeen, wadayaa sheego laba qoys bay la soo xidhiidhay. Labada qoys ee la soo xidhiidhay inankii maxaad ku go'aamiseen markuu soo noqdo aad ugu tala gasheen?
Maadaama wiilku aabbihii u haystay, qoyskii lahaa aabbihii iyo hooyadii baanu nahay, dee qoyska asaga tirada kumaan darsan. Laakiin gabadha joogtay Nairobi waxay sheegtay in wiilka hooyadii, iyadana hooyadeed uu gaadhi jiidhay muddo 12 sanaana ay dhakhtar u yaallo, walaasheed kale ay joogto magaalada Muqdisho. Sidoo kalena iyagu aanay ahayn Eritreyaan ee labadoodu yihiin Soomaali, balse uu keligii Eritreyaan yahay. Marka waxaan go'aaminay inaan wiilkii soo celinno, Hargeysa keenno, inantaa walaashiisa Nairobi joogtana aanu Hargeysa keenno, kadib DNA loo kala qaado.
Haddaba sidaad la socotaan, wiilkan muddo ayuu raadinayay hooyadiis, dhowr bilood ayuu raadinayay. Waxaa dhacday isaga oo jid saxa ku socda ayaa dad marin habaabiyeen Oo meeshii uu meesha saxda ah ku socday loo soo tilmaamay in uu meel kale ku nool yahay, sawiro khalad ahna loo soo dhiibay. Run ahaantii markaas ayaa waxaa dhacday in dad badani ay yidhaahdeen wiilkani waa wiil beenlow ah, hadba sawir ayuu wataa. Marka run ahaantii nasiib wanaag, maasha Allah, hadda ayay arrinta ugu dhowdahay. Wiilal dhalinyaro ah oo kheyr Allaha siiye ayaa run ahaantii isku dayay in ay u baadigoobaan, waana kaasaa hadda la sheegayo, waa la isku haystaa. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa in uu ku guuleeyo, hooyadiisna uu la kulmiyo insha Allah bilkariim. Fadlan videoga ha ilaawin in aad subscribe dhahdo, like-ta hanaga ilaawin, aada iyo aad bay muhiim u tahay in aad barnaamijkana videogana share garayso, aada ayay u habboon tahay si wiilkaasi yari uu u helo hooyadii dhashay, dad fiicanna noogu soo biiraan insha Allah. Mar kale waa Sahra Sahan Channel, aada iyo aad baan idin salaamayaa, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all.